Kulan wacan wanaagsan khaarta hawada nagala socota iyo meel walba aad joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaan, kusoo dhawaada war waxaan daliyo dibadba idinka hayno oon halkan idinku soo gudbin doona haddii ba yiraahdo. Qodobada wararkeena ugu dorana waxaa ka mid a ciidamada deegaanka Canfarta ee Liyu Booliska oo weerar ba'an ku hayay maalmihii ugu dambeysayba galbeedka gobolka City ayaa maanta si toosa weeraro ugu soo qaaday shacab ku sugan agagaarka magaalada Maizo oo ka tirsan gobolka City ee dowlad deegaanka Soomaalida. Goobo ka tirsan deegaankaasi ayay ciidamadu weerar ku soo qaadeen, waxayna maalmihii ugu dambeeyeyba si toosa u beegsanayeen shacabka iyo dadka rayidka ee Soomaalida ee ku nool halkaasi. Ciidamada ayaa la sheegay inay dad aada u tiro badan ay laayeen, dad kalena ay dhaawaceen, ayna gubeen guryahoodii. Waxaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee gobolka City iyo mudaharaadyada looga soo horjeedo xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida oo maalintii saddexaad ka socda gobolka City, iyadoo mas-uuliyiinta ugu sarsaraysa gobolka Cityna ay iscasileen oo xilka ay iskaga tageen. Waxaa sidoo kale soo ifbaxaysa in xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida ay diyaarisay ciidamo aada u tiro badan oo kuwaasi oo la rabo in looga hortago mudaaharaadyadan haddii ay sii xoogeystaan ama shacabku ay sii wadaan. Xukuumadda ayaa la sheegay inay ciidamada hegan gelisay, taasi oo cabsideeda koobaad kaliya ay tahay inay rabshadu ku faafaan gobolada kaleeta ee dowlad deegaanka Soomaalida. Ciidamada Liyu Booliska ayaa amar lagu bixiyay inay diyaar garoobaan oo ay ka hortagaan rabshadaha iyo mudaharaadyada looga soo horjeedo xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida. Xubno ka tirsan guddiga wadatashiga qaran oo soo gaadhay magaalada Jigjiga iyo qodobo dhowra oo mas-uuliinta ugu sarsareysa ay usoo jeediyeen ayaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa. Waxaad sidoo kale warkeena aad kaga bogan doontaan TPLF oo soo rogaal celisay iyo dagaalo xoogan oo ka socda xadka deegaanka Axmaarada. Mas-uuliyiinta ugu sarsareysa TPLF oo ciidamadooda heegangeliyeen. Dhinaca kalena deegaanka Axmaarada waxaa gebi ahaanba hadheeyey rabshado aada u waaweyn, kuwaasi oo looga soo horjeedo xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo mudaaharaadyo looga soo horjeedo xukuumadda ra-iisul wasaaruhu uu hogaamiyo, iyadoo dagaaladuna ay dhanka kale ka socdaan. Ciidamada jabhadda Fano ayaa si xoogan isku abaabulahaya magaalooyinka waaweyn ee caasimadaha deegaanka Axmaarada ayaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaq ciidan, iyadoo shacabka intooda badanna ay taageero u muujiyeen jabhadda Fano oo dagaal hadda kula jirta ciidamada militariga ee dalka Itoobiya. Xisbiyada mucaaradka oo iyagana war ka soo saaray wadatashiga qaran ee dowladda federaalku ay hogaaminayso iyo sida ay u arkaan ayaan sidoo kale warkeena ku eegi doonaa. Waxaa sidoo kale warkeena aad kaga bogan doontaan jabhadda xoreynta Oromada oo iyagana dhaqdhaqaaq buuxa ka wadaan ama dhaqdhaqaaq ciidanba ka wadaan gudaha deegaanka Oromada. Mas-uuliyiinta ugu sarsareysa jabhadda xoreynta Oromiyana ay ku maqan yihiin dalka dibadiisa, iyagoo safaro ku kala bixinayay dalal aada u tiro badan oo dunida ka mid ah oo ay doonayaan inay ku kasbadaan dhinaca siyaasadda arrimaha dibadda, taageerana ay kaga raadsadaan. Mas-uuliyiinta ugu sarsareysa ayaa maalmihii ugu dambeysayba shirar buuxa ku dhigahiyey Baris oo halkaasi oo shacab aada u tiro badan ay iskugu soo baxeen. Qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaan warkeena ku eegi doonaa, balse waxaan si qadarin iyo xushmad leedi ka codsanaynaa haddii uu kusoo gaadho muuqaalka, like sar oo share garee oo aragtidaada noogu reeb qaybta commentiga. Mahadsanideen. Aan ku bilownay dowlad deegaanka Soomaalida. Maalmihii ugu dambeysayba waxaa ka taagnaa rabshado iyo banaanbaxyo looga soo horjeedo xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo dagaalana ay ka socdaan xadka deegaanka Canfarta iyo Soomaalida oo lagu dhaliilahayay xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida inaysan waxba ka qabanin. Ciidamada deegaanka Canfarta ee sida gaarka u tababaran Liyu Booliska ayaa weerar kusoo qaadayay maalmihii ugu dambeysayba shacabka galbeedka gobolka City, iyadoo maanta weerarkii ugu xumaa iyo xasuuqii ugu badnaaba ay geysteen ciidamada deegaanka Canfarta. Dad aad u tiro badan ayaa lagu xasuuqay duleedka magaalada Maizo oo ka tirsan gobolka City ee dowlad deegaanka Soomaalida, waxaana halkaasi la sheegay in dad aada u tiro badanna la dhaawacay, halka guryahoodiina la gubay, ciidamaduna ay si buuxa ula wareegeen tuuladii ay soo weerareen ciidamada deegaanka Canfarta. Deegaanka Canfarta ayaa maalmihii ugu dambeysayba waxay wadeen dhulballaarsi aada u weyn oo ay doonayaan dhammaanba galbeedka gobolka City inay gacanta ku dhigaan. Deegaanka lagu magacaabo Madane oo ka tirsan degmada Maizo ayay maanta weerar kusoo qaadeen ciidamada deegaanka Canfarta, iyadoo halkaasina gebi ahaanba ay cagta mariyeen. Dad u tiro badan ayaa la sheegay in halkaasi ay ku laayeen tuulada Madane oo ciidamadu si buuxda ay hadda gacanta ugu hayaan. Dhinaca xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida ayaan wax wara ka soo saarin markii laga reebo odayaasha dhaqanka gobolka City iyo waxgaradka gobolka City kasoo jeedo, ayagu si weyn u cambaareeyey xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida, kuna sheegay inay shacabku iyagu isku tashadaan. Dagaalada halkaasi ay kusoo qaadeen ayaa maleeshiyaadka beelaha halkaasi dega oo iyagu iskood isku hubeeyey ayaa iska caabin ku sameeyey. Hase ahaatee ujeedka ciidamadaasi oo ahaa Inay xasuuqaan shacabka ayaa dhacdii horeba dad aada u tiro badan halkaasi ku laayay, tuuladana gacanta ku dhigay. Dagaalada ka socda galbeedka City kuma eka oo keliya degmada Maizo, waxay sidoo kale dagaaladu ay ka socdaan dal hele oo iyadana dagaalo waaweyn 24kii saac ee lasoo dhaafay laga soo sheegayay inay halkaasi ka dhaceen. Hase ahaatee, dagaalada halkaasi ka socda iyo khasaaraha ay geysteen si dhaba looma xaqiijin karo oo warbaahin tegi karta halkaasi ma jirto, iyadoo warbaahinta localka ee dowlad deegaanka Soomaalida ka howlgashana aan loo ogolayn inay soo duubaan dhacdooyinka rasmiga ee halkaasi ka jira. Dhinaca kale, xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida ayaa maalmihii ugu dambeysayba shacabku waxay kaga cabanayeen inay ka gaabisay arrimihii loo idmaday xukuumadda, islamarkaana dowlad deegaanka Soomaalida ay soo food saartay sicir barar aada u baahsan iyo abaaro iyo sidoo kale amni daro ay ka mid tahay goobahan ay ciidamada Canfartu sida ulakac ah ay u qabsadeen ee shacabkana ay sida tooska u leynahayaan. Mudaharaadyada ayaa intooda badan ka socda caasimada Diridhaba ee dalka Itoobiya iyo sidoo kale gobolka City, taasi oo xukuumadda ay kaga dalbanayaan inay xilka ka degto, maadaama ay ku guuldaraysatay ilaalinta shacbiga iyo ilaalinta amniga dowlad deegaanka Soomaalida oo maalmihii ugu dambeysayba laga dayrinayay. Lasoo dhaafay ayay ahayd inay dagaalo waaweyn ka dhaceen xadka Soomaaliya iyo dowlad deegaanka Soomaalida u dhaxaysa, taasi oo ciidamo la sheegay inay kasoo tallaabeen dhinaca Soomaaliya ay dilal ka geysteen gudaha deegaanka Soomaalida. Arrintani ayaa lagu salaynayaa in xukuumaddu ay ka gaabisay in shacabka si toosa loo ilaaliyo oo heega la geliyo ciidamada, iyadoo gebi ahaanba ciidamada amar lagu siiyey inaysan kasoo bixin xerooyinkooda. Ciidamada ayaa intii uu soo galay madaxweyne Mustafe Cagjar ku dhaliilahayay xukuumadda inaysan si toosa ula shaqaynaynin ciidamada. Horaantii xilliyadii uu soo galay madaxweyne Cagjar ayuu ku eedeeyey ciidamada Liyu Booliska suuq ba-an ay u geysteen shacbiga dowlad deegaanka Soomaalida xilligii lala dagaalahayay ururkii ONLF ee ka dagaalamahayay dowlad deegaanka Soomaalida, taasi oo ciidamada ku kaliftay inay is ilaaliyaan oo hadda aysan qaadin wax howlgala oo dowladdu aysan amar ku bixinin. Dhaliilaha ugu weyn ayaa loo soo jeedinaya xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida oo la sheegay inay ciidamada iyadu ay si toosa u taarget garaysay, taasi oo ciidamada ku kaliftay inay xeryahooda ku jiraan oo aysan tallaabana qaadin. Ka socday guddiga qaran ee wadatashiga dalka Itoobiya oo soo gaadhay magaalada Jigjiga ayaa la sheegay inay kulamo la yeesheen madaxda ugu sarreysa dowlad deegaanka Soomaalida ee uu ka mid yahay madaxweyne Mustafe Cagjar, waxayna ka wada hadleen sidii loo gudagali lahaa wadahadalada qaran iyo qaabka loo gudageli lahaa, maadaama wadahadalada ay kasoo qaybgalahayaan ururada ka dagaalama dalka Itoobiya iyo sidoo kale daneeyayaasha siyaasadda dalka Itoobiya, taasi oo micnaheeda ay tahay inay dowladdu doonayso inay wadatashiyo samayso ay kusoo afjarayso colaada ka taagan dalka Itoobiya. Guddigan ayaa la sheegay inay wadatashi la qaateen madaxweynaha si loo ururiyo ra'yi ururinna loo sameeyo qaabkii loo wajihi lahaa wadahadalada, maadaama dagaaladii ka socday dalka Itoobiya muddada 2da sano ah ay saameyn weyn ku yeelatay iyo kala shaki iyo kala aragti duwanaansho dalka Itoobiya. Waxaana la doonayaa inay dowladda federaalka Itoobiya iyadu ay jaangoyso qodobada la doonayo in loo soo bandhigo ururada ka dagaalamaya dalka Itoobiya iyo dhammaanba mucaaradka iyo sidoo kale daneeyayaasha siyaasadda dalka Itoobiya. Arrintaasi ayaa la sheegay inay si weyn loo gorofeeyey, waxaana la sheegay in qodobo laga soo saari doono oo lasoo shaacin doono. Dhinaca kalena, deegaanka Axmaarada waxaa maalmihii ugu dambeysayba ka socday dagaalo waaweyn, kuwaasi oo u dhexeeya ciidamada militariga ee dalka Itoobiya iyo jabhadda Fano ee u dhadhaqaaqda deegaanka Axmaarada. Dagaaladii ugu dambeeyey 24kii saac ayaa la sheegay inay jabhadda Fano ay ka gaadheen gulo waaweyn, ayna sheegeen ayna soo bandhigeen inay qabsadeen saddex saldhig oo waaweyn oo ay haysteen ciidamada militariga ee dalka Itoobiya. Jabhadda Fano ayaa la sheegay inay dhadhaqaaq xoogan ka wado deegaanka Axmaarada, iyadoo gebi ahaanba doonaysa inay soo afjarto ayna la wareegto deegaanka Axmaarada, ayna taageero buuxda ka haystaan shacabka deegaanka Axmaarada, taasi oo u sahlaysa inay la wareegaan dhammaanba deegaanka Axmaarada. Jabhadda Fano ayaa la sheegay inay saacadihii lasoo dhaafay dagaalo waaweyn ay la gashay ciidamada militariga iyo kuwa Liyu Booliska ee deegaanka Axmaarada oo isku dhinaca, waxaana la sheegay inay gacan saar la leedahay ciidamada TPLF oo horaantii bilihii lasoo dhaafay uu dagaal kala dhexeeyay, hase ahaatee heshiisyo hoose ay saxiixdeen, kaasi oo ay ku doonayaan inay kaga takhalusaan ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo xukuumaddiisa. Jabhadda Fano iyo sidoo TPLF iyo Jabhadda Xoreynta Oromiya ayaa la sheegay inay yeesheen xidhiidh hoose oo caddaynaya inay hadda heshiis ay kala saxiixdeen, taasi oo micnaheeda ay tahay cadowga koowaad inuu yahay ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo xukuumaddiisa, laguna heshiiyey sidii loo dhaafin lahaa oo xilka looga takhaluusi lahaa, dagaalo buuxana loogu bilaabi lahaa. Waxaana taasi caddaynaya in ciidamada TPLF ay soo rogaal celiyeen oo ay kusoo laabteen qaybo ka mid a deegaanka Axmaarada, halkaasi oo la sheegay inay dhaqdhaqaaqiyo xoogan ay ka wadaan, ayna dagaalo kula galeen ciidamo kooban oo militari ah oo ku sugnaa xadka deegaanka Axmaarada iyo midka Tigree. Waxaanse la caddayn karin khasaaraha ka dhacay halkaasi, maadaama aan loo ogolayn saxaafadda madaxa bannaan inay halkaasi gaadho. Xukuumadda federaalka Itoobiyana wax wara kama soo bixin oo ay kaga jawaabayso sheegashada jabhadda Fano ay ka qabsadeen ciidamada militariga iyo saldhigyada waaweyn ee ay sheegeen inay gacanta ku dhigeen. Dhinaca kalena, Jabhadda Xoreynta Oromiya ayaa iyagana dhaqdhaqaaq xoogan ka wada, maadaama howlgalkii militari ee dowladdu halkaasi ay ku joogtay saacadihii lasoo dhaafay aysan wax weerara aysan qaadin oo ciidamadu ay isku ururiyeen, difaacana ay kaga galeen goobihii ay horey ugu sugnaayeen. Dowladda ayaa ugu baaqday ciidamada militariga dalka Etoobiya inay yara joojiyaan ama ay hakiyaan dagaalada ay kula jiraan jabhadaha, inay difaac ka galaan inta laga furahayo wadahadalada qaran ee la doonayo in maalmaha soo socda laga qabto dalka Etoobiya. Dhinaca kalena, mas-uuliyiinta ugu sarsareysa Jabhadda Xoreynta Oromiya oo dalka dibaddiisa ku maqan ayaa wada olo siyaasadeed, taasi oo ay doonayaan inay ku kasbadaan arrimaha siyaasadda arrimaha dibadda, iyagoo dalal aada u tiro badan loogu soo dhaweeyey, shacab aada u tiro badan oo Etoobiyaanana halkaasi kulama kula qaatay.